Xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, haatanna ahayd musharax u taagan kursiga 135 oo deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne, xilligaasina ay ku sugnayd isla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa habeenkani caawa waxaa qarax lagula eegtay magaaladaasi Beledweyne. Aamina ayaana ku jirtay gudaha xerada Lamagala ee ka dhacayso doorashada xildhibaanada baarlamaanku. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qarax kale uu ka dhacay isla xerada waxyar kadib qaraxii hore, ilaa iyo haddana laga maqlayo deegaankaasi dhawaqa rasaasta. Xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka mid ahayd xildhibaanada ugu firfircoon ee baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa doorkii ay ka qaadatay arrintii kiiskii Ikraan Tahliil, oo ay ahayd xildhibaanadii sida weyn mar kastaba u raadinayay inay Ikraan hesho cadaalad. Haddaba madaxda Soomaalida oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geerida xildhibaanadani ka soo saaray dhambaal tacsiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyootay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ku shahiiday qarax ay koox arxanlawayaasha argagixisada ay caawa kula eegteen magaalada Beledweyne, ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha sidoo kale tacsi u diray ehelada mas-uuliyiinta iyo muwaadiniin kale ee ku geeriyooday qaraxa ayaa falkaasi arxandarrada ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo ka turjumaya dhagarta kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed ee bermageydada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo ay caawa argagixisada cadowga ku ah nolosha iyo jiritaanka ummaddu ay ku dishay magaalada Beledweyne. Qoyskeeda, qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aan uga tacsiyadaynayaa geerida tiiraanyada badan leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumadda iyo muwaadiniinta kale alle uga baryay inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, waxaanu caafimaad deg dega u rajeeyey muwaadiniinta kale uu dhaawacu ka soo gaadhay falkaasi arxandarrada ah. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey falkani argagixisada ay ka geysteen caawa magaalada Beledweyne, waxaana ereyada ugu adag uu ka cambaareeyey falka argagixiso ee caawa lala beegsaday Allah u naxariiste xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay Beledweyne. Waxaan murugada la qaybsanaya ugana tacsiyadaynayaa qoyskeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan furayaa hay-adaha amniga ee ku shaqada leh inay baadhitaan waafiya ku sameeyaan sidii ay u dhacday falkan waxashnimada ee lagu dilay xildhibaanada. Xildhibaan Aamina oo tusaale u ahayd matalaada shacabka iyo baadidoonka cadaaladda, waxay dadkeeda iyo dalkeeda ugu soo shaqaysay sida ugu wanaagsan ee karaankeeda. Waxaana Eebbo uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ugu deeqo, ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna samiriye imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.